Assalaamu calaykum. Barnaamijkeennii kan inooga horreeyey waxaynu kaga hadalnay qodob la xidhiidha qadiyadaha ugu waaweyn ee dhulka Soomaaliyeed ka oogan, oo ah Al-Shabaab iyo sababta uu Maraykan ula dagaalamayo, dhanka kalena ka ahaa shareecada iyo sababta uu Maraykan ula dagaalamayo. Isla qodobkaasaan ku lafa gurna barnaamijkeennana, innagoo markan iska taagayna dhanka saxaafadda. Saxaafaddu waa goobta waayaheennan dagaalka noociisa ugu qadhaadh uu ka socdo. Innaga Soomaali ahaan weli caqliyaddeenna waxaa haysta noocii dagaalka ahaa ee gacanka hadalka ahaa ee weli dalkeenna ka socda. Laakiin caalamku waxa uu marayaa heer lagu dagaalamo soft power, awoodda jimcoon, awoodda dibicsan. Waxaana dagaalkaasi uu ka dhacaa caalamka saxaafadda. Haddii aad doonayso bulsho inaad qabsato, maanta kaarayaal iyo dabaabado u kaxaysan maysid ee dhowr kanaal iyo warbaahinood oo afkooda ku hadla ayaad u furaysaa, halkaasaad aragtiyahaaga iyo ujeeddadaada kaga afuufaysaa. Waxaana ummaddaas ka soo baxaya kuwo adigii noqday, kuwo aad ka dhex hadlayso oo ummaddaas tilmaan iyo tusaale kaaga dhigaya. Waxaadan dabaabado iyo kaarayaal kusoo dhacsan lahaynna, kanaalada saxaafadeed ee aad furtay ayaad bulshada kaga dheefaysa. Waa sababta maanta Shiine markii uu damcay in uu galbeedka u babacdhigo, tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ayuu ahayd inuu ka takhalluso baraha bulshada ee Maraykan uu gacanta ku hayo. Application kasta oo aynu naqaano, WhatsApp, YouTube, Facebook, application kasta oo kuweennan waaweyn ahna mid u dhigma uu samaystay. Sidaasna uu xogta dalkiisa iyo dadkiisaba isagu gacanta ugu hayo ee aanu reer galbeed u gaadhi karin. Waayo wuxuu og yahay Maraykan iyo reer galbeed waxaanay dagaal gacanta kaga qaadi karin inay applicationadaas kaga qaadayaan, maadaama saxaafaddu ay tahay barta xogta tebisa. Hadba qofka garaadkiisuna uu fakero si la jaan qaadaysa xogaha soo gaadhaya ee uu ama daawanayo ama maqlayo, sidaasna uu qofkii ugu dhaqmayo ama ugu fakerayo sida xogaha soo gaadhay ay ahaayeen. Waa taas saxaafaddu. Maanta Soomaaliya ama ummadda Soomaalida la yidhaahdo adduunka waa ka caan, laakiin maxay caan ku tahay? Dhankaynu ka liidanno saxaafadda caalamku ay adduunka tustay. Gabadh yaroo tartan weyn iyaduna ku ceebowday, innagana inagu ceebaysay in siyaasiyiinteennu ay yihiin anaarki iyo qabqablayaal dagaaloogayaal ah oo tii sagaashamaadkii oo weli siyaasadaysanay ay socoto, in habeen iyo maalin qarax iyo dhiiguunu daadanayo, in carruurta la kufsanayo oo wax ka fakanaya aanay jirin, inaynu shuftooyin magacyo qabiilo ku gabanaya nahay, inaynu cawaan nahay oo aynaan ismaamuli karin, inaynu musuqmaasuqa adduunka kaalinta koowaad kaga jirno. Waxaasaynu adduunka caan kaga nahay. Halka daariddiina lagaga sheekaynayo Soomaali baan ahay oo sankuneefla igama sarreeyo iyo geesi baan ahay. Waxaasoo xumaana maxaa adduunka inoo geliyey? Waa saxaafad. Waddada aad doontaba u soo mare, saxaafad ayaa adduunka inoo gelisay. Ama saxaafad magaca Soomaaliyeed huwan ha ahaato ama mid ajaaniba ha ahaato, ee saxaafad ayaa halkaa ina dhigtay. Waa saxaafadda maanta caalamka ka jirta ee dhabaha galbeedka raacaysae shaqadeeda koowaad waa inay wax gaara isha ku qabato, adduunkana ay indhaha u saarto, waxyaabo aan la doonayn in la ogaado ama la fahmana dadka laga mashquuliyo oo aan la dareensiinin. Saxaafadda Soomaaliyeedna dhabahaas ayay raacday oo waa maalin la nool. Maanta siyaasi baa hadlaya, dhowrka TV ee caanka iyo dhowrka wiil ee Facebooka wariyayaasha ka ahi kaasay qaadaa dhigayaan. Dhammaanteen kaasaynu falanqaynaynaa, ama aan ka xanaaqno, ama aan dacaayadayno, ama aan difaacno, ama aan cayno, kaasaa 24-keena saac ama 2 maalmood inaga qaadanaya. Iyada oo deegaanadeenna meelo ka mid a ay laba qabiil isku xasuuqayaan, meelo kale ay abaaru ragaadiyeen oo dad iyo dunyaba haraad loo madhanayo, meelo kale dulmi iyo xaqdarro xabsi la isugu gurayo, meelo kale sirdoonnada cadaawuhu shaqooyinkooda ka wataan, meelo kale hantidii ummadda oo malaayiin dollara lagu boobayo, meelo kale maxkamado aan cadaali ahayn dhul cid xaq u lahayd lagaga qaadayo. Waxaasoo dhan oo jira ayay saxaafadeenna iyo dadka saxafiyiinta inoo ahi siyaasi hantaatac shubaya iyo mid kale oo u jawaabaya warkooda inugu dhagabarjaynayaan. Mana hatani mid aynu saxaafad shisheeye u eersanayno oo aynu ka eedaynayno. Ee cidda waxaas wadaa waa kuwa sheeganaya inay saxaafadda Soomaaliyeed yihiin, magacaas weyn ee ummadda ballaadhan saxaafadda sidata weeyaan. Waayo dadkuna waxay doonayaan waa hantaataca siyaasigaas, saxaafadduna waxay doonaysaa waa qabaxda iyo fiyuuskaas badan ee ay helayso. Intaas haddii aynu isla soo aragnay, saxafiga Soomaaliga ha ahaada mid Facebook ka caana oo boqolaal kun ay ku xidhan tahay, ha ahaada youtuber xog inuu soo gudbiyo ku sheegan. Marka laga reebo dhalinyarada YouTube-ka aan xog u furan ee madadaalada iyo entertainmentiga u furatay, youtuberada kale ama saxaafadda Soomaaliya tifiyadooda madaxa bannaan, kuwa dowladda dabcan waxa ay sheegayaan waa loo go'aamiyaaye, tifiyadooda madaxa bannaan ama sheegtay inay madaxa bannaan yihiin, waa inay taytalkan ay sitaan ee ah saxaafad Soomaaliyeed ay xaqiisa siiyaan, ama taytalkan Soomaaliyeed ay dhigaan oo ay wax kale ku beddeshaan. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xuseeyey in Soomaalida laga helo saxaafi ay malaayiini ku xidhan tahay oo aan mashruuc loogu soo hagaago lahayn, marka laga reebo wararkaas daaran maalin qadaynta ee la kala koobiyeynayo. Marka saxaafad Soomaaliyeed ama saxafi Soomaaliyeed ay ciddaasi sheeganayso qadiyadaha asaasiga ee dalkana aanay u dhaadhacaynin oo aanay lafagurayn, saxaafaddaas iyo siyaasiga magaca Soomaaliyeed ka ganacsanaya ee shilinkiisa ku raadsanaya wax farqiga oo u dhexeeya ma jiraan, ee labaduba waxay noqonayaan calooshoodu shaqaystayaal. Marka aan saxafi ahay.
ummaddeeda aan kaalin saxaafadeed ugu jiro, waajibkaygu waa inaan qadiyadaha dalkaas in taytalkiisa sito ka jira ee saamaynta tooskaa kula raadiyo, aan baadho, aan xogahaas ururiyo, aan falanqeeyo, aan maxsuul iyo natiijo ka soo saaro, kadibna aan bulshada u soo bandhigo, anigoo xogaha wixii aragtidayda ayaan ku darsanayana ka soocaya, wixii xog ahaan aan u soo ururiyeyna gaarkooda u soo tabinaya. Waa kaas waajibkaygu. Haddii aanan sidaas samaynna, magaca Soomaaliyeed ayaan khiyaamayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan khiyaamayaa, dalkan khiyaamayaa, khaayin baan noqonayaa. Hagaag, maanta qadiyadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliyeed guud ahaan ka jira waa dagaalkaas ka ogan deegaanada koonfureed ee Al-Shabaab iyo dowladda oo AMISOM iyo Maraykanka kaashanaysa ka dhexeeya. Waa qadiyadda ugu weyn ee dalkeenna ka taagan. Sida saxaafadda iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed aynu ka aragnana, TV ama wariye dowladda u shaqeeya oo xog dhan ka raran oo dowladdu siday doonayso aa soo tabiya mooyaane, ma aragno saxaafad madax bannaan oo qadiyadaas dhan ee Shabaab iyo dowladda lafaguraysa, xogaheeda soo bandhigaysa, waaqaca dhabtaa bulshada dareensiinaysa, waxa meesha ka dhacaya ummadda indhaha u saaraysa. Sababtu waa maxay? Sababtu waa baqdin. Ha ka baqan in dowladuhu ay dabagalaan oo ay eedayno dusha u saaraan oo la xidho. Ha ka baqo in Shabaab ay dabagalaan oo ay dhib u geystaan. Haddii uu xataa qurbo joogo oo aanu midna ka cabsanayna, waxa uu ka baqayaa dadweynaha, bulshada, maadaama aanay u baranayn ummadda Soomaaliyeed cid qadiyaddaasi aqoomaysan oo xog ururin la u falanqaysa oo saxaafad ah. Waxa uu ka baqayaa in lagu xanaaqo, laga gadoodo, sabscribe iyo follow lagala laabto, la eedeeyo, argagixiso lagu sheego. Baqdin ayuunbuu uga aamusan yahay. Bal soo wada fiiri tiifiyadeenna madaxa bannaan oo soo fiiri yuutubaradeenna madaxa bannaan ee xogaha inala wadaaga, soo fiiri facebookaradeenna wararka sida madaxa bannaan u soo tabiya. Qadiyadaas dhan ee dalkeenna ka ogan waa laga wada aamusan yahay, baqdinta ama dowladda laga baqayo ama Shabaab ama dadweynaha darteed. Sidaa awgeed dhammaantood waxay ummadda la wada socodsiinayaan wararka Ruushka, Ukraine, Falastiin, igoorka muslimiinta ee Shiina uu dhibayo, muslimiinta Hindiya, Turkiga iyo dhacdooyinkiisa, ninkan Erdogan ee qolana khaliifka u taqaano, qolana munaafaqa. Qadiyadahaas dibadda ayuunbaa lagu meeraysanayaa. Waa sax oo ma diidanin qadiyadahaasba inaynu la soconno oo iyaguba saameyn weyn ugu leeyihiin. Waa sax inaynu soo tabinnaa kuwaas, laakiin waxaa gef iyo khalad iyo meelka dhaca in kuwaas laga dhigo kiisaskeenna iyo qadiyadaheenna aasaasigaa ee aynu isha ku haynayno, iyadoo qadiyadihii ugu waaweynaa ee dalkeenna aanay cidna dhankooda eegayn, iyada oo waaqica dalkeenna aan la lafagurayn, iyada oo aan la saadaalinayn dalkeennu sida uu u ekaan karo mustaqbalka. Marka qadiyadaas asaasiga inoo laga shidaal qaato, waa khiyaamo dalka iyo dadka iyo taytalkan saxaafadda Soomaaliyeed laga gelayo. Waa naadir inaad aragto wariye ku dhiiranaya qadiyadahaas ka hadalkooda, in qadiyadda Al-Shabaab uu lafaguro, in shareecada arrinkan la yidhaahdo uu lafaguro, inuu falanqeeyo maxaa la isku hayaa ee nidaamka reer galbeed ee Maraykan calanka u sido iyo jaadiyiinta dagaalama ee daafaha caalamka islaamka ka dagaalama ka dhexeeya, inuu lafaguro dhulka inaga maqan ee Itoobiya iyo Kenya inaga kala haystaan, inuu lafaguro sababta uu dagaalku uga damilayahay dalkeenna, inuu lafaguro mustaqbalka dhalinta iyo ummadda. Waxaasoo dhan saxaafadda Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed indhahay ka laliyaan, maadaama ay ama qudhooda u baqayaan ama ay subscriber iyo follower ku taxan ka baqayaan inay ku colaadiyaan. Haliyeeyada saxaafadeenna kuwa aynu u naqaanaana waa kuwa hadba xukuumadaha macnaaska ah ee jira mucaaradka kuwaasaa la odhanaya hebel runta kama gabado, Muuse ku mucaarad yahay, ama heblaayo xaqiiqada kama gabato, Xasan bay kasoo horjeedaa. Intaasaa saxafiga Soomaaliga haliyeynimo ugu filan. Isaguna marba haddii uu intaas haliyey ku noqonayo, maxaa dhibay? Intaasuu ku meeraysanaya. Marka uu ka baxo intaasna, Biden oo kufay iyo Putin oo kitaabka Qur-aanka uu agyaallu soo tabinaya. Taasi waxay inaga dhigtay ummad adduunka xogogaal u ah, laakiin xaqiiqadeeda ka aradan. Ummad qadiyadaha waaweyn ee Falastiin iyo Iigoor ama Suuriya halkaa kala socota oo xanuunka la dareemaysa, laakiin magaalada ku xigta ee boqolaalku ku dhimanayaan ay agteeda caadi ka tahay, xog badan ba aanay ka hayn amaba aanay ka raadininba, maadaama aanay saxaafaddii tan culaysba saarayn. Waana khiyaamo qaran oo saxaafadda Soomaaliyeed ay ummadda ka gashay, ayna mahuraan tahay in il dheer loola haadaa. Labadii muuqaal ee u dambeeyey waxa aynu kaga hadalnay sida nidaamka raasamaaliga ahi uu adduunka gacanta ugu dhigay iyo shareecada islaamku inay tahay ta keliya ee adduunka gumaysigaas ka saaraysa. Sidaa awgeedna uu Maraykan ula dagaalamayo cid kasta oo soo hadal qaada inay isku xukunka shareecada islaamka rabto. Qodobkaasaan falanqaynaynay, laakiin Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya waxa kala dhexeeya iyo arrimaha innaga gudaheenna kama aynan hadlayn. Weliba waxa aan ku daray Al-Shabaab inay saxan yihiin iyo inay qaldan yihiin waa mawduuc gaara oo muuqaalkeenaas aynu markaa diyaarinaynay aanu khusaynin. Inka qof Soomaaliyeed ahaan aad Al-Shabaab diidan tahay ama aad ogoshahayna ay tahay masalo adiga kuu taallo oo iyadana aynan muuqaalkaas kaga hadlayn, laakiin ujeedkeenu ahaa inaynu fahanno sababta magaca shareeco loola dagaalamayo. Laakiin maadaama aanay bulshadu arki jirin cid qadiyadahaas waaweyn sidaa u lafagurta, waxuu noqday muuqaalkaasi mid aniga aan kula kulmay wixii ay saxaafadda kale ka baqaysay ee ahaa in dadweynuhu ku xanaaqaan. Waana ku talagalsanaa oo aanu badheersanaa markii horeba, maadaama cid sidaas wax u lafagurta ay bulshadeenna ku yar tahay.
Waana ku qanacsanahay inaan barnaamijkaasii daayay ee marnaba kama qoomamaynayo. Inaan sidaas u hadli waayo amaan xogaha sidaas u lafaguri waayo ayaanan ka qoomamayn lahaa. Anigoo magaca saxafi Soomaaliyeed sita, 4 sanana jaamacad uga soo baxay saxaafadda oo shahaado digriya ka haysta, hadal iyo dhammaan. Sidaan usoo tabinaya dhacdooyinka caalamka dibadda inaga ee weliba aanu falanqaynayo, aan saadaalaha uga soo saarayo, aan natiijada uga soo dhiraandhirinayo, si lamida ayaan qadiyadaha dalkaygana usoo tabinaya. Hala xidhiidho Shabaab, hala xidhiidho dhulalkaas xoogga laynagaga qaaday ee munaafiqiintuna ay u sahleen, hala xidhiidho qabqablayaasha iyo dagaaloogayaasha. Waajibkayga rasmiga ahi waa kaas. Haddii aanan waajibkaa ka soo baxayna, waynan bedelaa taytalkana saxafi Soomaaliyeed, kanaalkanaan madadaalo u bedelaa, taasna diyaarumahay saacaddan. Hadal iyo dhammaan, waxaan ahay saxafi Soomaaliyeed, taytalkaas aan sitana xaqiisan siinaya, xogaha saxaafaddu ay ka maraataysana waan soo tebinayaa. Qofkii intaa ku qanacsanaya kii diidaniba, weliba aragtidaada shakhsigaa ka daawada ahaan adiga ayaa xaq u leh, kuguma diidani, kaagama soo horjeedo. Inaad diidda iyo inaad yeeshaaba adigay kuu taallaa. Anigu aragtidaada iyo fikirkaaga iyo fahankaaga mas-uul kama ihi, ee mas-uuliyaddeedu waa inaan xogaha soo tabiyo, aniga oo aan been ku darayn, brobaganda ku darayn, cid u xaglinayn, cid gaaraan geeska ku dhufanayn oo aan duraynin. Waa taa shaqadeyda iyo shaqada saxafi kasta oo Soomaaliyeed oo sheeganaya inuu madax bannaan yahay, waanu TV u xidhnayn, dowladna aanu shaqaynin. Waxaan filayaa qodobkaas inaynu si wacan isula fahanay. Wasalaamu calaykum.